Calaykum ardayay, waa salaamantiin dhammaantiin. Waxaan geli doonaa casharkeennii waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waa cilmiga bulshada. Fasalka waa fasalka labaad ee galaaska dugsi hoose. Waxaan geli doonaa casharkeennii labaad, nuucyada guryaha. Waxaan geli doonaa, ardayay, casharkeennii labaad, nuucyada guryaha. Nuucyada guryaha. Nuucyada guryaha deegaankeena Soomaaliyeed waa badan yihiin, ardayay. Noocyada guryaha deegaanka Soomaaliyeed way badan yihiin. Kani waa aqal Soomaali. Kani waa aqal Soomaali, ardaya. Masulkan aa aragtiin, kani waa aqal Soomaali. Aqal Soomaaliga waa kaasaa, ardayey. Aqalka Soomaaliyeed, ardayey, waa kanaa. Sawirkan aa aragtiin, ardayey, aqalka Soomaaliyeed waa kanaa. Haddaa maqasho aqal Soomaali, waa masawirkan ii muuqda. Waxaa aqal Soomaaliga, ardayey, aqal Soomaaliga waxaa dhista reer miyiga. Aqal Soomaaliga, ardayey, waxaa dhista reer miyiga. Yaa dhista? Reer miyiga. Maxay dhistaan? Aqal Soomaali. Aqal Soomaali waxaa dhista reer miyiga. Reer miyiga maxaa laga wadaa? Dadka baadiyaha ayaa waxay dhistaan aqal Soomaali. Kanina waa, ardayey, kani waa aqal Soomaali. Aqal Soomaaliga waa kanaa, soomaan, ardayey? Aqal Soomaaliga waa kanaa, soo ma ahan? Haye, waxaa dhista reer miyiga. Waxaa dhista reer miyiga. Reer miyiga ayaa dhista, soomaan, aqal Soomaaliga? Haye, reer miyiga waa dadka oo baadiyaha ku nool. Tusaale, hadda maxaa aragnaa, ardayey? Waxaan aragnaa xero ay ku jiraan ari, soo maahan? Arigaasay dhaqdaan, arigaas ayay dhaqdaan, geelaasna waa dhaqdaan. Inta maxaa ujeedaa? Waa geel, soo maahan, ardayey? Haye, miila socotiin, ardayey? Kani waa geelii, waa kaasa. Arigiina waa kanaa. Marka dadka oo reer miyiga waxay dhaqdaan ari iyo geel. Ari iyo geel ayay dhaqdaan, ardayey. Kanina waa mudul. Kanina waa mudul. Kani waa mudul, ardayey. Waxaa dhista beeraleyda. Waxaa dhista beeraleyda. Mudulka yaa dhista? Beeraleyda. Beeraley maxaa laga wadaa? Dadka beeraha leh ayaa, maxaa la dhahay, mudulka dhista. Beerta waa maxay, ardayey? Maxaa cuntaa? Badaraa cuntaa, soo maahan? Halkuu ka soo baxaa, ardayey? Waxa uu ka soo baxaa badarkaas beer, soo maahan? Marka haddii lagu dhaho beeraley, waa dadka beeraleyda oo beerta fasha oo beeraha, maxaa la dhahay, leh, soo maahan? Marka beeraleydaas waa dadka keliya udubdhexaadka u ah bulshada, uguna muhiimsan, muhiimkay ku jiraan. Maxaa yeelay, haddaysan beer iyo wax abuur lahayn iyo tacab la abuur lahayn, ardayay, halkee laga heli lahaa cuntada la cunaayo? Galleyda, digirta, liinta. Dalkan waxyaabaha barwaaqada ku yahay, hodanka, maxaa ka mid ah? Waa mooskaa ka mid ah, soo maahan? Mooskaa ka mid ah. Haye, maxaa ka mid ah? Galleydaa ka mid ah, noocyadeeda kala duwan. Waxaa ka mid ah digirta noocyadeeda kala duwan. Yaa sameeya? Waa beeraleyda, soo maahan? Beeraleyda marka maxay yihiin? Waa lafdhabar bulshada usoo saarta qutul daruuriga ay cuni lahaayeen, waxay la cuni lahaa, ardayey. Kanina waa mudul. Kanina, ardayey, kanina waa guri magaalo. Kani waa guri magaalo. Inuu guri magaalo yahay maxaa ku garanaysaa? Meeshaan maxaa maraya, ardayey? Baabuura maraya, soo maahan? Meeshaan maxaa maraya? Baabuur baa maraya. Haye, meeshaan maxaa maraya? Waa laami, soo maahan? Haye ardayey, waa guri magaalo, soo maahan? Kanina waa guri magaalo. Waxaa dhista dadka reer magaalka, ardayey. Waxaa dhista dadka magaalada degan. Waxaa dhista dadka magaalada degan. Dadka magaalada degan maxay dhistaan? Tusaale, dadka magaalada degan dabaqyo iyo guri oo dhagax ka samaysan iyo, soomaan, ardayey? Marka waxaa ku garanaysaa guri magaalo inuu yahay, waxaa maraya waddaa maraysa, soo maahan? Guri magaalo muxuunu dhisan yahay? Guryihi hore muxuu ka dugan yahay? Guryihi hore wuxuu ahaa, soo maahan, Beeraleyda guryaha dhisanaayo iyo guryaha muxuu kala duwan yihiin? Kan waa dhagax, soo maahan? Waa sar, sar a la yidhahdo, soo maahan? Waxaa dhista dadka magaalada degan. Dadka maxay u kala baxaan? Soomaalida waa maxay? Waa reer miyi, soo maahan? Haye, dadna waxay degaan miyiga iyo baadiyaha, dadna waxay degaan magaalada. Arday, annaga hadda halkee joognaa? Ma baadiya, ma miyiyaan joognaa mise magaalo? Annaga maanta waxaan joognaa magaalo, soo maahan? Maanta waxaan joognaa annaga magaalo. Waxaan geli doonaa waxqabadka lixaad. Waxaan ardayga geli doonaa waxqabadkeenna lixaad. Waxaan sheegayaa nuucyada guryaha deegaankeenna. Haye, maxaan ka soo hadalnay ardayay hadda? Ardayay, hadda waxaan ka soo hadalnay nuucyada guryaha deegaankeenna. Haye, deegaankeenna guryihiisaan ka soo hadalnay. Saddex guryaan soo sheegnay, soo maahan? Oo saddex nuuca aan kasoo kala sheekeynay. Maxaa ka mid ahaa? Guri oo waxaan kasoo sheegaynay magaalo, iyo waxaan kasoo sheekeynay guri magaaloaan kasoo sheekeynay, waxaan kasoo sheekeynay aqal Soomaali, waxaan kasoo sheekeynay mudul, soo maahan ardayay? Noocyadaas u kala baxaan. Qaababka kala duwan ee dhismaha guryaha dhowr nuucay kala yihiin. Guriga magaalada waa guri dhagaxa oo sar ah. Haye, guriga baadiyahana waa aqal Soomaali. Haye, beeraleydana gurigooda waa mudul. Beeraleydana gurigooda waa mudul. Ardayay, waxqabadkeena lixaad aan hadda aan ka hadlayna, waxaan ka hadlaynay waa noocyada guryaha deegaanka, soo maahan? Qaababka kala duwan ee dhismaha guryaha. Tusaale, qaababka way kala duwan yihiin oo waa kana. Tusaale, gurigan waa maxay? Gurigan waa guri hee, waa aqal Soomaali. Waxaana degan dadka reer miyiga. Waa aqal Soomaali, waxaana dhista dadka reer miyiga. Maxaana loo yaqaanaa gurigaas? Aqal Soomaali. Haye, kanna waa maxay? Kanina waa mudul. Waxaa dhista dadka beeraleyda. Waa noocyada guryaha ay u kala baxaan. Kanina waa guri magaalo. Waxaa dhista dadka magaalada degan. Dadka magaalada degan waa kana gurigoodii. Ardayay, waxaan gelaynaa waxqabadkeenna toddobaad. Ardayay, waxaan geli doonaa waxqabadkeennii toddobaad. Waxaan isku aadinayaa magacyada iyo sawirada. Ardayay, miila socotiin? Waxa aan isku aadinayaa magacyada iyo sawirada. Haye, aqal Soomaali, guri magaalo, mudul. Haye, waxaan isku aadin doonaa, ardayay, masawirka iyo magaca. Waxaan samayn doonaa fallaarta uu magaca fallaartiisa jiidaynaa, waxaan geen doonaa meesha ku habboon. Tusaale, ardayay ila socda, aqal Soomaali. Kani waa aqal Soomaali. Aqal Soomaali ah marka waa kana, soo maahan? Aqal Soomaali kan waa, soo maahan? Haye, waa soo jiidaynaa aqal Soomaali. Awa aqal Soomaaliga, ardayay? Haye, waa kana, soo maahan? Haye, maxay fallaarta ka soo baxday? Aqal Soomaali. Magacii aqal Soomaali waa kana, soo maahan? Halkuu ku dhacay? Wuxuu ku dhacay masawirkii oo ahaa gurigii aqal Soomaaliga ahaa. Haye, guri magaalo ah, gurigii magaalada. Haye, guriga magaalada waa kanaa. Ardaya ila socda, guriga magaalada waa kanaa. Guriga magaalada waa kanaa. Haye, mudul mudul, ardaya ila socda, mudul waa kanaa. Mudulka yaa dhista, ardayay? Mudulka waxaa dhista beeraleyda, soo maahan? Mudulka waxaa dhista dadka beeraleyda ah. Haye, dadka degan magaaladana maxay dhistaan? Guriga magaaladana waa kanaa, soo maahan? Waa gurigan dabaqa ah ama villada ah oo dhagaxa ah. Haye, dadka baadiyaha deganna maxay dhistaan? Waxay dhistaan aqal Soomaali. Waxaan geli doonaa, ardayay, waxqabadkeenna sideedaad. Waxqabadka sideedaad, koox koox ayaynu doodaynaa. Maxaan u doodaynaa? Koox koox. Maxaa la rabaa ardada? Ardada waxaa la rabaa inay koox koox u doodo, ay ardada su-aalo isweydiiyaan, ardada niqaasha. Maxaa la dhahay? Alcilmu bayna talaamiid. Cilmiga halkuu ku dhex jira, ardayay? Cilmiga wuxuu ku dhex jira ardayda dhexdeeda, soo maahan? Waxaa lagaa rabaa ardayga markuu macallin ka maqan yahay galaaska inuusan iska ciyaarin, iska orordin, oo ardayga kale wax weydiiyo. Ardayga su-aashii shala ku adkaata macalinka, su-aasha hebel shal muxuu ka waday, ardayga kale inuu weydiiya la rabaa. Ardayay, koox koox ayaanu uga doodaynaa. Haye, qaabka guryaha deegaankeenna. Haye, qaabka guryaha ee deegaankeenna. Hadda maxaan soo aragnay? Deegaanka baadiyaha maxaa laga isticmaalaa? Soo waxaa laga isticmaalaa, soomaa, deegaanka baadiyaha guri aqal Soomaaliya, soo maahan? Haye, beeraleydana maxay isticmaalaan? Waxay isticmaalaan guri mudul, soo maahan? Haye, Waxtarka guryaha inoo leeyahay muxuu waxtaroo guryaha inoo leeyahay? Waxtarka guryuhu inoo leeyihiin maxay inoo leeyihin? Waxtarka inoo leeyihin maxaa waay? Guriga waan seexanaa, waa ku noolnahay, waa ku dhaqanaa. Haye, guriga la-aantiis halkee la seexan lahaa? Soo bahallada iyo roobka iyo qoraxdiisa naguma soo da-een. Haye, waxtarka guriga uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigu waa meel lagu dhaqmo oo lagu nool yahay. Muhiimadda guriga uu nool yahay casharka horaan kusoo marna, sooma ardayay? Marka waxtarka guriga uu nool yahay waxaa ka mid ah gurigu waa meel deegaana oo lagu noolaado. Waxaan geli doonaa waxqabadka sagaalaad. Ardayay, waxaan geli doonaa waxqabadka sagaalaad. Waxaan ku qorayaa calaamadda saxda ah haddii ay sax tahay, ama hadday qalad tahayna waxaan ku qorayaa calaamadda qaladka ah weerahan hortooda. Haye, mudulka waxaa dhista. Haye, mudulka waxaa dhista kow, nambarka koowaad waxaa dhista mudulka. Haye, reer miyiga. Ma saxbaa? Mudul yaa dhista? Haye ardayay, mudulka yaa dhista? Ma saxbaa? Waxaa lagu yidhahda mudulka waxaa dhista hee reer miyiga. Reer miyiga mudul miyaa dhistaan? Haye, su-aashaas maxay noqonaysaa? Waa qalad, waa qaldeennaa. Haye, waxaa la dhahay mudulka waxaa dhista, yaa dhista? Beeraleyda. Mudulka waxaa dhista beeraleyda, sax miyaa? Haye, waa sax. Maxaa yeelay beeraleyda ayaa dhisata mudulka. Waan saxeynaa. Haye, mudulka waxaa dhista reer magaalka. Haye, reer magaalka muxuu dhistaa? Ma mudulu dhistaa? Haye, waa qaldeennaa, waa qalad, soo maahan? Ardayay, miila socotiin? Su-aasheena saxda waxay noqonaysaa mudulka waxaa dhista, yaa dhista mudulka? Waxaa dhista mudulka beeraleyda, dadka beeraha ka shaqeeya oo beeraleyda ah oo noo soo saara nacfiga iyo waxa aan cunayno maanta aan ku nool nahay oo qudaarta dalka dadka soo saara beeraleyda la dhaho, khayr Allah siiye, dadkaas ayaa mudulka dhista. Waxqabadka 10aad, waxqabadkeenna 10aad, waxaan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Ardayey, waxaan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Haye, guriga reer miyigu waa, nambarka koowaad, guriga reer miyigu waa mudul. Haye, aqal Soomaali. Haye, midna. Haye, jawaab saxda maxay noqonaysaa ardayey? Guriga reer miyigu muxuu noqonayaa? Su-aasha saxda waxay noqonaysaa guriga reer miyigu waa aqal Soomaali, waa aqal Soomaali. Maxaa meeshaan ku qoraynaa marka? Waxaan ku qoraynaa waa aqal Soomaali. Waxaan ku qoraynaa aqal Soomaali, aqal Soomaali. Meesha jawaab saxda maxay noqonaysaa? Guriga reer miyigu waa aqal Soomaali. Reer miyigu waxay isticmaalaan, dadka reer miyiga ee baadiyaha ku nool waxay isticmaalaan aqal Soomaali. Haye, su-aasheena labaad, aqal Soomaaligu waxaa laga sameeyaa. Haye ardayey, su-aasheena labaad, aqal Soomaaligu waxaa laga sameeyaa, haye, dhagax, waraaqo, udbo, dhigo iyo coos. Ardayey, aqal Soomaaliga, aqalka Soomaaliga waxaa laga sameeyaa, ardayey, dhagax lagama sameeyo. Maxaa yeelay dhagaxda waxaa laga sameeyaa guryaha magaalada. Guryaha magaalada, ardayey, dhagax baa laga sameeyaa. Ardayey, aqal Soomaaligu waxaa laga sameeyaa, haye, dhagax maa laga sameeyaa? Dhagax lagama sameeyo. Maxaa yeelay dhagaxda waxaa laga sameeyaa guryaha magaalada oo aan ku nool nahay annaga, soo maahan? Annaga halka ku nool nahay magaalo. Guryaha maxaa laga sameeyaa? Dhagax iyo buluketi yaa laga sameeyaa, soo maahan? Haye, dhagax lagama sameeyo. Kuwa aqal Soomaaliga waxaa laga sameeyaa waraaqo miyaa laga sameeyaa? Maya, waraaq waxba lagama sameeyo. Waraaq waa midde, waraaq waa midde waxaan ku qorno. Ardayay, aqal Soomaaligu waxaa laga sameeyaa warqad lagama sameeyo. Haye, aqal Soomaaliga waxaa laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa udbo. Maxaa laga sameeyaa? Udbo. Ardayay, waxaa laga sameeyaa Waxaa laga sameeyaa udboa laga sameeyaa. Waxaa kaloo laga sameeyaa dhigo iyo cows. Haye, cows waa maxay? Cowska waa midka baadiyaha ay isticmaalaan. Waxaa waa cowska oo kor ka saaran. Tusaale, haddaan ku laabanno aqal Soomaaliga, haddaan ku laabanno casharkeennii aqal Soomaaliga, waa kanaa. Waxaas ku hogan ayaa waxay tahay coos. Udbana waxaa la yidhahdaa tiirarka guriga qaban lahaa, guriga tiirka qaban lahaa ayaa la yidhaahdaa udbo. Ardayey, udbo waxaa la yidhahdaa tiirarka qaban lahaa guriga. Haye, dhigona waa maxay? Dhigo waxaa waaye waa bahalkaas kor ka saaran. Ardayay, miila socotiin? Haye, su-aal nambarkeena saddexaad, guriga reer miyigu waa, haye, guriga reer miyigu waa, haye, guriga reer miyigu waa, haye, meeshaas maxaan gelinaynaa? Maxaan ku qoraynaa? Inta su-aasheeni labaad aan u laabano. Su-aasheeni labaad waxaan ku qoraynaa udbo, soo maahan? Waxaan ku qoraynaa udbo kow, udbo. Haye, waxaan kaloo ku qoraynaa dhigo. Waxaan kaloo ku qoraynaa iyo caws, iyo caws, iyo caws aan ku qoraynaa. Haye, nambarkeena saddexaad, guriga reer miyigu waa, haye, maxaan ku buuxinaynaa? Haye, waa mudul. Haye, aqal Soomaali, daar. Haye, maxay noqonaysaa guriga reer miyigu? Maxaan kusoo marnay? Guriga reer miyigu waa, reer miyiga mudul miya? Maya, mudulka yaa iska leh? Mudulka waxaa iska lahaa beeraleyda. Haye, reer miyigu muxuu lahaa? Wuxuu iska lahaa reer miyigu aqal Soomaali iska lahaa, daarna ma lahan. Inta maxaan ku buuxinaynaa? Guriga reer miyigu waa aqal Soomaali, aqal Soomaali. Waa aqal Soomaali. Ardayey, guriga reer miyigu waa aqal Soomaali. Ardayey, waxqabadkeennii waxaan halkaas ayuu ku dhammaaday. Casharkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Ardayey, waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.